Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonnaa: waxaa la ogaaday waxyaalihii u sahlay Israa'iil in ay ogaato goobihii ay ku sugnaayeen saynisyahanadii hubka nucleerka iyo madaxdii ciidamada waddanka Iiraan ee lagu dilay duqayntii gaadmada ahayd ee ka dhacday gudaha waddankaasi Iiraan. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan ayaa sheegay in weli ciidamadoodu ay ku jiraan heegan buuxa, aysanna aaminaynin heshiiskii xabad joojinta ee Israa'iil iyo Maraykanka ay la gaareen dalkaasi Iiraan. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku dul istaagi doonaa: dalka Ukraine waxaa ku dhacay dharbaaxo aysan kasoo kabsan karin. Diyaaradihii F-16 ee Maraykanka iyo NATO ay keeneen dalkaasi Ukraine ayaa dhammaantood burburay, duuliye aad khabiir u ahaana waa laga dilay. Sidoo kale diyaaradahaasi waxaa ugu daran in gawaarida THAAD la yidhaahdo ee nidaamka difaaca hawada ee NATO ee Maraykanka ay keeneen dalkaasi Ukraine gebi ahaan waa ay burbureen. Waa dharbaaxo aysan kasoo kabsan karin. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Maxkamad ku taalla waddanka Ingiriiskana maanta waxa ay diiday dalab ka soo yeeray qaar ka mid ah ururada ka shaqeeya xagga horumarinta bini'aadamka, kaasoo ahaa in la joojiyo diyaaradaha F-35 qalabkooda Ingiriiska ay siinayso Israa'iil. Laakiin ugu dambeyntii maxkamaddu way diiday oo waxay tiri Ingiriisku waa uu sii wadi doonaa diyaarinta inay siiyaan diyaaradaha F-35 Israa'iil si loo sii wado duqiimaha dadka rayidka ah ee Gaza lagu hayo. Dabcan waxaa bannaanka usoo baxday hadda in xasuuqan Gaza ka dhacaya loo adeegsanayo diyaaradahan F-35 ee Maraykanka iyo Ingiriiska ay qeyba ahaan ay soo kala saaraan. Daawadayaal, maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Juun. Waxaanu barnaamijkeena ku bilaabaynaa: waxaa bannaanka usoo baxay oo la ogaaday waxyaalihii u sahlay Israa'iil in ay ogaato goobihii ay ku sugnaayeen saynisyahanadii hubka nucleerka iyo madaxdii ciidamada waddankaasi Iiraan ee lagu laayay duqayntii gaadmada ahayd ee subaxii hore ee Jimcihii ka dhacday gudaha waddankaasi Iiraan. Waxaan ogaanay in Iiraan ka hor inta uusan bilaaban dagaalkii ay kula jirtay Israa'iil in ay iska joojisay isticmaalka satellite-ka Maraykanka, balse ma aanay joojin isticmaalka dadka rayidka ah inay isticmaalaan satellite-ka Maraykanka, gaar ahaan internetka iyo sidoo kale waxyaalaha kale ee muhiimka ah ee dadka rayidka ay isticmaalaan. Laakiin Iiraan dagaalka intuusan bilaaban waxay gebi ahaanba ka joojisay ciidamadeeda iyo goobaha muhiimka ah ee hubka nucleerka in ay isticmaalaan satellite-kii. Laakiin generaaladii la dilay subaxii hore ee Jimcihii ayaa la ogaaday inta aysan duqayntu dhicin daqiiqado ka hor in ay isticmaaleen appka WhatsAppka oo ay ku xiriireen, balse la ogaaday meesha ay joogaan, halkaasina lagu duqeeyey. Waxaa Iiraan ay sheegaysaa in duqayntaasi dabcan loo adeegsaday satellite-kan internetka soo dhex mara ee WhatsAppka iyo shirkadaha Maraykanka ay leeyihiin. Kadibna internetkaasi ayay Iiraan gebi ahaanba xirtay, oo go'aan wanaagsan ayuu ahaa, oo markaasi Iiraan ayaa dabcan neef weyn ay kasoo foqday, maadaama markaasi oo internetka waddanka laga isticmaalayay, dadku ay WhatsAppka ku xiriirayeen iyo dadka rayidka dabcan ay isticmaalayeen satellite-ka ee shirkadaha kala duwan ee Maraykanka ayaa khasaaruhu uu ku batay. Laakiin markii internetka waddanka ay ka joojisay Iiraan ayaa xoogaa waxaa dabcan ay noqdeen kuwa ka nastay duqeymaha lagu beegsanayo goobaha muhiimka. Haddaba dowladda waddankaas Iiraan ayaa hadda waxay ka fakaraysaa marka, maadaama satellite-kii Maraykanka ee dadka rayidka ah dabcan ay isticmaalayeen khasaare lagu gaarsiiyey dowladda iyo weliba hay-adaha kale ee muhiimka, hadda marka Iiraan waxay ka fakaraysaa in gebi ahaanba ay ka guurto satellite-kii shirkadaha Maraykanka oo ay u guurto satellite-yada kala duwan ee shirkadaha dalka Shiinaha, taasoo hadda dadaalkeeda uu socdo. Arrintan marka aad waxaa uga hadlayay warbaahinta Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa waddanka Iiraan. Shalayna baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa meel mariyey sharci ee diidaya in shirkadda Starlink ee Elon Musk uu leeyahay inay kasii howlgasho dalkaasi Iiraan, waxaana arrintaasi sal looga dhigay arrimo la xiriira amniga guud ee waddankaasi oo dabcan halis galay. Waxaana taas ay hadda muujinaysaa in shirkadahan satellite-ka ka shaqeeya sida Starlink iyo WhatsApp iyo Facebook ama Meta, dhammaan waxyaalahaasi in Iiraan ay doonayso inay wadankeeda ay dabcan ay ka mamnuucdo, guud ahaanna rayidka iyo goobaha kale ee militarigu ay isticmaalaan satellite-ka wadankan ee Shiinaha uu isticmaalo. Waxaa laga yaabaa inay isweydiiso maxaa isku xiray satellite-kan ee wadankan Iiraan ee isticmaasho ee Maraykanka laga leeyahay iyo sidoo kale guuldarooyinkii Iiraan ee kasoo gaaray duqeymahaasi. Sidaad ogtihiinba, teknolojiyadan marka laga hadlayo, gaar ahaan madaafiicdan waaweyn ee Iiraan ay adeegsatay, dabcan waxaa loo isticmaalaa, marka la isticmaalayo waxaa loo baahan yahay satellite-ka iyo GPS waxaa loo yaqaano.
Marka Iiraan waxaa lagu furi karay shucaac xoogan marka madaafiicda waaweyn ay tuuraan, waxaana GPS-ka meeshii markii hore ay ku bartilmaameysadeen oo gudaha Israa'iil ahayd ayaa waxa ay shirkadahan satellite, maadaama iyagu ay yihiin kuwa gacanta ku haya, waxay samayn karaan GPS-ka meeshii Iiraan ay ugu talgashay ayaa laga weecin karaa oo meel kale oo aan jiha lahayn ayaa la aadin karaa. Marka shucaacaas lagu furi karo iyo waxyaalahaas ayay Iiraan hadda ka digtoonaanaysaa, maadaama Iiraan ee dagaalkan hadda uu joogsaday 11 maalmood kadib oo heshiis xabajoojin ah uu jiro. Dabcan waxay doonaysaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga faa'iidaysato oo guud ahaan satellite-kan Maraykanka ay ka guurto oo kuwa Shiineeska ay u guurto. Sidaas la mid ah, Iiraan waxay hadda soo iibsanaysaa diyaaradihii wacdaraha ka dhigay ee Bakistan iyo India dagaalkii ay wada galeen ee J-10C ee Shiinaha uu soo saaro. Marka wasiirkooda arrimaha dibadda iyo taliyahooda ciidamada ayaa dhowaan waxay tageen magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha. Waxa ay dabcan ay doonayaan in 40 diyaaradahaasi casriga ah ee Shiinaha uu soo saaro, oo dabcan Bakistanna guul ay ka gaartay, guul ay ku gaartay dagaalkii India ay la gashay, dabcan inay hadda doonayso inay soo iibsato. Diyaaradaha kale ee waaweyn ee Russian dabcan way soo iibsanaysaa, satellite-kan Maraykankana way ka guuraysaa oo kan Shiinaha ayay u guuraysaa. Marka Iiraan diyaargarow weyn ayay ku jirtaa. Marka Iiraan inay diyaargarow ku jirto waxaa kaloo xaqiijiyey maanta. Intaanan gudagalin xaqiijintaasi, Iiraan sidoo kale waxay sheegtay in hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dabagalka barnaamijka uraniumta iyo nuclearka ay dabcan ay horey ugu fasaxday inay wadankeeda dabcan ay iman karaan, in iyaga laftirkooda ay qayb ka ahaayeen waxyaalihii u sahlay Israa'iil inay ogaato goobaha saynisyahanada ay joogaan. Waxay sheegtay in hay-addaasi sawirada iyo qaybaha ay saynisyahanada ay ka shaqaynayaan iyo xogaha saynisyahanadaasi ayaa hay-addan dabcan ay bixisay oo Israa'iil ay la wadaagtay, walow hay-addu ay leedahay annagu maana bixin oo arrintaasi ma faragashan. Laakiin markaad si kooban u fiiriso WhatsAppka iyo shirkadahan kale ee satellite-ka ee Maraykanka laga leeyahay iyo hay-addan Qaramada Midoobay iyana sayniska iyo hubka nuclearka iyo dabagasha, marka intaasoo dhan Iiraan ay soo geysay, waxay tiri: "Wow, arrintan beegsiga saraakiishan iyo saynisyahanada halkan ayay kaa soo galeen." Marka albaabadaasi oo dhan ayay Iiraan gebi ahaanba ay soo xiraysaa. Diyaaradahan waaweyn ee Shiinaha iyo Jarmalkana, waa Shiinaha iyo Ruushiyana, bilaha soo socda ayay dabcan ay imanayaan. Iiraan marka diyaargarow weyn ayay ku jirtaa, weli ma aaminsana in dagaalkii Bariga Dhexe uu dhammaaday. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan ayaa sheegay maanta inuusan aaminsanayn xasiloonida xabad joojinta Israa'iil, waxaana uu yidhi: "Waanu diyaarsannahay, waxaanan u diyaarsannahay sidii hore si dabcan ka adag." 5% awoodda militariga ee dalkan Iiraan ayaa ay u isticmaashay dagaalkii iyo jawaabtii ay ka bixisay weerarkii weynaa ee lagu soo qaaday. Marka Iiraan hadda ayay ogaatay meelihii laga soo galay iyo waxyaalihii sahlay dabcan in saraakiishaasi iyo saynisyahanadaasi laga dilay. Daawadayaal, haddii aynu u gudubno dhinacan iyo Ukraine, Ukraine dharbaaxo weyn ayaa ku dhacday maalmihii lasoo dhaafay. Dhammaan diyaaradihii F-16 ee NATO iyo Maraykanka ay keeneen waddankaasi ayaa waxaa dambas ka dhigay oo dhulka soo wada dhigay ciidamada cirka ee dalka Russia. Waxaa sidoo kale la gubay mid ka mid ah diyaaradihii waaweynaa ee aan F-16 ahayn. Marka diyaarado F-16 ah iyo kuwa aan ahayn ayaa lasoo riday maalmihii lasoo dhaafay. Duuliyihii ugu khibradda badnaa ciidamada wadanka Ukraine, Miski Utemenko nin la yidhaahdo, islamarkaana ka mid ahaa raggii tababarayay ciidamada cirka ee dalkan Ukraine, ayaa la xaqiijiyey isagana inuu dhintay, oo dowladda Ukraine ayaaba sheegtayba inuu ninkaas uu yahay halyey qaran, wadankiisana uu u geeriyooday. Marka duuliyahan inuu geeriyoodo iyo diyaaradahaasi F-16 in lasoo rido iyo weliba taangiyadii nidaamka difaaca hawada ee THAAD yidhaahdo oo gebi ahaan burburay, waxay ka dhigan tahay dharbaaxo weyn iyo kalsoonidii NATO iyo sidoo kale Iiraan iyo weliba Ukraine inay hadda ay u muuqato in ay dhammaatay oo markan aysan jirin wax kale oo dhex yaala labadan dhinac. Laakiin dowladda Australia iyo dowlado kale oo Jarmalka ay ka mid tahay iyo gaashaanbuurta NATO dowlado ka mid ah oo aan Maraykanka ahayn ayaa Maraykanka waxay ku qanciyeen in gawaaridan THAAD la yidhaahdo ee nidaamka difaaca hawada, maadaama la burburiyey, kuwo kale oo casri ah la keeno ee wadankan Ukraine.
Dabcan kulankii hadda ugu dambeeyey ee NATO ay ku yeesheen waddanka Netherland ayaa lasla soo qaaday, waana la aqbalay. Marka gawaaridaasi qaar badan oo ka mid ah hadda Poland ayay marayaan, oo Poland waxay tahay xudunta marka wax loo gudbinaya dalka Ukraine dabcan lasoo mariyo. Sawiro la qaaday ayaa muujinaya in gawaaridan dabcan ay diyaar yihiin oo maalmaha soo aadan ay gudaha u gali doonaan dalkan Ukraine. Lama oga inta ay noolaan doonaan, maadaama Ruushka maalmihii lasoo dhaafay uu beegsanayay dhammaan qalabka reer galbeedka, NATO iyo Maraykanka ay keeneen dalkan Ukraine la yidhaahdo. Ugu dambeyntii aan gudagalno sharaxaad ku saabsan maxkamad ku taalla wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, oo maanta go'aamisay in dowladda Britain ay sii wadi doonto in ay usii dirto Israa'iil qalabka diyaaradda F-35, xitaa in Israa'iil ay u adeegsato Gaza iyo weliba in meesha ay doonto oo Iiraan ay ka mid tahay ay ku weerarto. Haddaba arrintan maxay ku saabsan tahay? Maxaase maxkamadan London ku taalla ay maanta u go'aamisay in diyaaradahaasi qalabkooda Israa'iil loo soo diro? Koox Falastiiniin ah oo u dooda xuquuqda insaanka oo la yidhaahdo Alxaq ayaa maxkamad geeyey kees ka dhan ahaa in dhammaan la joojiyo in diyaaradahan F-35 loo diro Israa'iil, maadaama gumaad iyo xasuuq ay ka wada halkan. Maxkamad ayay ka furteen magaalada London. Waxay ku doodayeen in diyaaradahan dabcan ay qayb ka yihiin waxyaalaha dadka lagu xasuuqayo ee dadka rayidka ah lagu garaacayo. Waxay yidhaahdeen xeerarka caalamiga ah ayay ka hor imanayaan oo ay ka mid tahay Geneva Convention. Waxaa kaloo ay sheegeen in rayidka oo la difaaco xilliyada dagaalka ay waajib tahay waddan kastoo adduunkana in uu qaado. Haddaba go-aankaasi maadaama ay maxkamadda ay geeyeen oo go-aankaasi uu ka hor imanayo go-aan ka horreeyey dowladda uu ahaa inay dirayaan diyaaradaha F-35, kadib maxkamadda ayaa waxay tiri okay, arrintan dib ha loo dhigo, maxkamadda ayaa dhegaysanaysa, go-aan ayay ka gaaraysaa. Marka maxkamadda maalmihii lasoo dhaafay waxay waday inay ka doodo oo xeerarka dhinaca sharciga ay fiiriso. Saaka ayaana ugu dambeyntii maxkamadan magaalada London ku taalla ay u fariisatay go-aankii kama dambaysta ahaa, waxayna maxkamadan ay go'aamisay in ay kasoo horjeysatay dalabkii kooxdan xuquuqda insaanka ee reer Falastiin ee Alxaq la yidhaahdo. Waxaana ay sheegtay in dalabkaasi aan la aqbalaynin, keeskaasina la tuuray. Sidaa darteedna maxkamadan ay si buuxda ay u aqoonsan tahay ayna u fasaxday in loo diro Israel, dowladda Ingiriiskana ay u dirto diyaaradahan F-35 qalabkooda. Haddaba arrintan ayay maxkamadda u cuskatay inay tahay xeer sharciyeed, iyada oo ka eegtay xiriirka Israa'iil iyo reer galbeedka iyo sidoo kale Ingiriiska. Haddaba maxay yihiin marka waxaan la leeyahay Israa'iil baa loo dirayaa iyo dabcan looma dirayo? UK waxay leedahay, maxkamaddan waxay tiri UK weli waa ay dhoofin kartaa, u diri kartaa Israa'iil diyaaradahan qalabkooda ee muhiimka ah. F-35 dabcan waxaa sameeya dowladda Ingiriiska, laakiin waxaa jira qaybo ka mid ah diyaaradan F-35 oo lagu sameeyo gudaha waddanka Ingiriiska. Marka markastoo diyaarada loo dirayo waddan, waa in UK iyana laga helaa aqbalaad rasmi ah oo buuxa. Diyaaradahan F-35 sidaan kasoo hadalnay Maraykanka ayaa soo saara, laakiin qeybo ka mid ah diyaaradan waxaa soo saara dalka Ingiriiska. Marka Ingiriiska iyo Maraykanka waa inay wada ansixiyaan haddii wadan ama koox loo dirayo diyaaradahaasi. Marka Maraykanka hore ayuu u aqbalay, laakiin Ingiriiska ayaa xoogaa dood kooxdan xuquuqda insaanka ay geliyeen. Ugu dambeyntiina maxkamadan ayaa dabcan tuurtay ama laashay dacwadii iyo keeskii ay soo gudbiyeen kooxdaasi reer Falastiin. Marka tani waxay ka dhigan tahay in diyaaradahan spare partskooda iyo weliba waxyaalaha muhiimka ee ka dhiman Maraykanka iyo Ingiriiska inay wada diri doonaan oo Israa'iil loo diri doono. Arrintan marka maxaa doodan hadda keenay? Israa'iil waxay duqeynaysaa, sidaad ogtihiin, magaalada Gaza oo boqolaal shacab ah ayaa dhaawacmay, kuwana waa la dilay, haween iyo carruur ayaa ku jira. Dadku waxay codsanayaan in UK dabcan ay joojiso waxyaalahan ay siinayso Israa'iil oo duqeyntan lagu sameynayo. UK-na dabcan way ka mermeeraysay, maxkamadeediina ugu dambeyn go-aankaasi dabcan maanta ayay gaartay. Taas waxay ka dhigan tahay marka UK Ingiriiska weli waxa ay raali ka yihiin xasuuqa ay Gaza ka fulinayso Israa'iil iyo sidoo kale qalabkan muhiimka ah ee diyaaradahan dadka rayidka ay ku garaacayso. Waxaa la isweydiinayaa, diyaarado F-35 oo ka mid ah diyaaradaha casriga ah ee Maraykanka uu soo saaro ma looga baahan yahay in koox yar wax iska caabina ee dad rayid ah lagu garaaco? Waa su-aal dabcan furan oo qof kasta uu doonayo jawaabteeda inuu helo. Daawadayaal, macluumaadkan ayaanu barnaamijkan kusoo gudbinaynay. Haddii aad doonayso kuwan iyo kuwa lamid ah, fadlan subscribe saaro channelkan ula soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.